Dhakhtar Maxamed Mustafa Mascari oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed si gaaran ugu howlgala rugta isku daweynta dhirta ee Daarul Dawa oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay baaritaan uu ku soo sameeyey malab la sheegay in mararka qaarkood dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada, waxaana uu sheegay in malabkaas wax dhibaato ah uusan u lahayn bulshada, waxaana uu intaa ku daray uuna faahfaahin dheeraada uga bixiyey bulshada Soomaaliyeed qaababka kala duwan ee uu dalka ku soo gaaray malabkan iyo weliba waddamada laga keenay.
Waxaan ogaaday waraaqo fara badan ayaan ka raashay qoladii oo maxaan ku rahdaa keentay oo ah Yemen, qaybta Sanca ayaa laga sameeyaa saan naqaano malabkan. Muddona way socdaa oo macnaa way socotaa ilaa burburkii Yemen ka hor ayaa la hayaa, muddo ilaa 10 sana la yidhaahdaa. Dowladda Yemenna waxay ka haysataa shahaado oo ay u qoraysa inay yihiin wax oo haba yaraatee side effect ayuusan lahayn ama carad aljaanibiya ama saameyn jisadiya ama jirka inuusan lahayn ayaan ka arkay. Waxaa ka mid ah Yemen waxyaalaha ay kasoo shahaado ahaan taskiye ay usiisay ayaa ka mid ah, shahaado ahaan usiisay oo casalkan inuu yahay wax haba yaraatee side effect uusan lahayn. Sidoo kale waxaa loo iibgeeyaa ma aanan helin sida wadamada maxaan ku ihahdaa Khaliijka Cumaan oo kale ma aanan helin, balse waxaan warqad aan ka hayaa sidaas oo kale oo ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaan ka hayaa, waa Dubay, iyadoo mubaayac ahaan loo geeyey, beec ahaan loo geeyay aan ka hayaa. Kow, wasaaradda markay baartayna ay tiri taxliil ahaan iyo qaabkiisa inuu yahay wax aan haba yaraatee dhibaato uusan lahayn, bini aadamka dhibaato u lahayn. Marka waa garan kartaa dowlad oo dhan oo samaysan oo leh baaristeeda, yani maxaan ku rahdaa hay-adkeeda leh caafimaadka, in bulshadeeda aynu ku fasaxayna marna bulshadeeda kuma fasaxayso wax la yidhahdo wax dhibaato u keenhayo. Idan sidaa darteeda waxaa muhiimadaasi oo baaritaanka aan u galay ayaa waxaa ka mid ah malabka kani khiltaadka uu ka samaysan yahay inuu yahay waa marka hore malab waa geb. Waxaan arkay bahal la yidhahdo jansin intaan naqaano ilan dhirley maadaama aan nahay, waxa weye waxaan naqaano inaan wax ka sheego un baa aniga muhiimadeyda tahay mooye wax kale ma aha muhiimadeyda aniga. Waxaa loo raacayaa Yemen. Yemen ka imow, maanta dawlad ma laha, sax, waa waddan fawdo ah. Waxaa ka dambeeya dawlad la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka aan lagu kalsoonayn ma garan karno. Ayagana maxay ku bixiyeen? Shahaado waaye adli ay leedahay, waa arkaysaan certificate, wax kale kuma ayna bixin. Waxay leedahay markaan ogaanay malabkan in uusan wax dhibaato uusan lahayn, uusan ku jirin, ayaan u fasaxnay suuqeen. Marka waxaa ku cad marka meeshaasi in oo had iyo goor dawlad aan dadkeedaba baabi'inaysa inayna jirin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato dahab qaab shakhsi ah?